Ireland waxaa la sheegay in ay dadka hoyla-aan tahay gaadheen meeshii ugu sarreysay, iyada oo mulkiilayaasha guryuhuna ay suuqa ka baxayaan shuruucda cusub ee dowladdu soo rogtay. Waxaa la sheegay in Ireland ay markaasi xaalad degdega oo la xidhiidha guryaha ay galeen, iyada oo laba war oo culus ay maanta soo baxeen oo dhab ahaantii muujinaya sida ay usii qoto dheeraanayso dhibaatada guryo la-aantahay. Mulkiilayaal badan ayaa ka baxaya suuqa kirada. Warbixin cusub ayaa oo ka timi RTB ayaa muujinaysa in tirada mulkiilayaashu joojinayaan qandaraasyada kirada ay gaadhayaan 35% sanad gudihii. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mida baa la sheegay shuruucda cusub oo markaasi kirada oo mulkiilayaasha yaryar ee dowladdu kusoo rogtay oo ku adkaatay, xadidaada rent pressure zones waxaa loo yaqaano, kororka cashuuraha iyo kharashaadka dayactirka. Tani waxa ay keentay baa la yidhi in guryo badan laga saaro kirada, iyadoo mulkiilayaal badan ay guryahoodii iibinayaan ama ay suuqa ka saarayaan. Tirada dadka guryo la-aanta Irelandna waxa ay gaadhay meeshii ugu sarreysay. Waxaa la sheegay in dad kor u dhaafaya 14,000 oo qof ay hoyla-aan yihiin. Dadkaasi waxaa ku jira qoysas, caruur iyo shaqaale mushahar yar. Waxaa si gaara u kordhay tirada caruurta hoyla-aanta, taasi oo heerkii ugu sarreysay abid markaasi la diiwaangeliyey. Gobolka markaasi ama caasimadda Dublin ayaa weli ah meesha ugu sarreysa ee ay dadka hoyla-aanta ay ku nool yihiin. Mas-uuliyiintuna waxay qireen in guryo yaraanta iyo qiimaha kirada oo cirka isku shareeray uu si toosa uga dhashay mulkiilayaasha ka baxaya ee suuqa kirada guryaha. Haddaba dowladda cadaadis weyn ayaa saaran. Dowladda Ireland ayaa weli markaasi lagu eedeynayaa inay ku guuldareysatay xakameynta kirada guryaha, inaysan keenin guryo ku filan oo la awoodi karo, inay tallaabooyinka sharci ee cusub ay sii xoojiniyeen in mulkiilayaashu ay suuqa ka baxaan. Hase yeeshee wasaaradda guryaha waxa ay sheegtay in dowladdu ay ku dadaaleyso dhisidda guryo badan iyo ilaalintaas dad markaasi inay ilaaliso dadka u nugul. Laakiin khubrada ayaa ka digaya haddii mulkiilayaasha badan ee suuqa ka baxaya ay sii kordhaan in markaasi safka dadka hoyla-aantahi uu sii dheeraan doono, kiraduna ay sii qaaliyoobi doonto. Laba arrin ayaa markaasi si weyn looga baqaya, sida ay sheegeen warbixintan kusoo gebagabeeyeen. Guryo markaasi kira ah oo si deg deg ah u yaraanaya ayaa dhibaatadu ka dhalatay baa la yidhi. Dadka hoyla-aanta oo gaadhaya heerkii ugu sarreeyey abid ayaa iyana la arkay, waxaana tani ay keenaysaa in tallaabo xaalad deg dega la galo haddii aan si dhaqso ah wax looga qaban. Dhowaan dowladdu waxa ay shaacisay in 300,000 oo guri ay dhisayaan 5ta sano ee soo socota, laakiin waxaa la hubaa in waqti ay qaadanayso. Wixii ka soo kordha warbixinaha caynkaasa waxaa kala socon doontaan halkan oo ah Codka Dunida. Waa mahadsantiin.